Xirsi Magan Ciise meelaha halgankiisii uu sida qurxoon uga muuqday waxaa ka mid ahaa xarakadii difaaca af Soomaaliga. Xarakadaasi waxay ahayd xarako u dhigantaa xarakadii gobonimo doonka ahaa. Kama xiiso yara sheekada difaaca af Soomaaliga markaad eegtid dhalinyaradaas halganka u soo maray oo Xirsi uu caalamka u siday, kama ay xiiso yara xarakadii gobonimo doonka. Buugga lagu magacaabo Politics, Literature and Thought oo uu qoray qoraaga Mareykanka ee David Laitin la dhaho, wuxuu ku xusayaa qodobkii shanaad ee axdigii SYL ay dhigatay, lix qodob oo uu ka koobnaa. Qodobka koowaad waxaa ka mid ahaa axdiga, qodobka shanaad sidiisaba wuxuu ahaa mid ka hadlaya dhaqanka, gaar ahaan af Soomaaliga. Qodobkaas shanaad wuxuu ka kooban yahay lix dhibcood. Dhibicda koowaad waxay sheegaysaa in la baaro lana ururiyo dhammaan buugaagta ka hadlaya af Soomaaliga iyo in la badiyo lana faafiyo buugaagtaas. Dhibicda labaad waxaa weeye in diraaso lagu sameeyo sidii loo heli lahaa alifba Soomaaliyeed ee heer qaran ah, macnaha waa alfabeto heer qaran ah. Qodobka saddexaad waxaa weeye in afka Soomaaliga loo adeegsado xiriirada bulshada ee kala duwan, xiriirada bulshada Soomaaliyeed weeye ee kala duwan. Afar waxa weeye buugaagta qiimaha leh oo ay dadyooga kala qoraan, waa dadyooga adduunka, in loo rogo af Soomaali, in la turjumo macnaha si bulshada Soomaalida uga faa'iidaysato. Shan waxa weeye in af Soomaaliga lagu dhigo dugsiyada dalka, macnaha xilli iskuulaad la furayay bay ahayd in iskuulaadkaas af Soomaaliga lagu dhigo. Lix, in la baadi goobo qalabkii loo adeegsan lahaa faafinta buugaagta af Soomaaliga ku qoran, macnaha madbacado iyo makiinado. Waxaa cajiiba xilliga dhalinyaradu ay sida u qodobeynayaan hirgelinta af Soomaaliga waxay ahayd afartanaadkii, xilli baahi xoog badan loo qabay in afka Soomaaliga uu helo wax uu ku caga dhigto. Iyada oo laga duulayo marka qodobadaas oo xisbigu goor hore qortay, SYL, macnaha xilli ay SYC ahayd, ayay ololaha waxbarasho bilaabeen. SYC waa Somali Youth Club, naadi. Markii hore naadi bay ahaayeen dhalinyaradu. Ujeedaduna waxay siyaasad looma ogoleen oo Ingiriiskii baa dalka haystay, dagaal weynihii baa socday, Talyaanigii buu kala wareegay. Dee maamul markaa iska cusub oo daciif oo tabar daran weeye. Wuxuu ka baqayay haddii isbahaysigu uu siyaasad lugaha la galo inuu shido kala kulmo. Marka wuxuu ka mamnuucay naadigu ha ahaado mid sidii ay sheegteen iyagu meel shaah lagu cabo lagu sheekaysto. Xamar oo dhan kuma oolin meel qura oo Soomaalidu ay shaah ka cabi kadho, kuma oolin dukaan qura ama farshad yar oo qof Soomaaliya leeyahay. Marka waxay dhaheen meelaan isugu imaanaan rabnaa, sidaasuu ugu ogolaaday. Weliba wuxuu raaciyey qabiil baad isku laynaysaan haddii aan idin furo. Waxay yidhaahdeen haddaanu islayno naga xir, noo ogolow keliya. Qol Via Roma, wadadaas yarta ee Via Roma hadda ah, qol ku yaala xaafadda Xamarweyne, qol wadadaa dhaca baa la siiyey. Marka SYC, Somali Youth Club, baa la dhihi jiray bilowgii. 40-tii sano hore naadi bay ahaayeen. Marka xilliga ay naadiga ahaayeen bay waxay bilaabeen kala warqaadashada iyo kulanka ka sokow inay wax isbaraan, olole waxbarasho. Oo maxaa la baranayaa? Qorista iyo dhigaalka afka Soomaaliga. Iyagu waxay markaa adeegsanayeen alifba'dii Cismaaniyadda, Waa dhigaal alfbeeta oo uu hal abuuray Cismaan Yuusuf Kenadiid sanadkii 1922-kii. Dhigaalka keliya oo meesha yiilay dhigaalkaas buu ahaa xilligaas. Marka waxaa iyana xusid mudan muddadii ay 4ta sano ahayd oo kasoo bilow 43-kii markii SYL la aasaas, SYC naadiga la aasaasay, ilaa iyo 47-kii oo SYL oo xisbi siyaasadeed noqday. Meeshii siida ahayd, naadiga ahayd, league bay geliyeen oo ah isbahaysi, xulufo. 4taas sano hore dhalinyaradu waxay dardar geliyeen inay isbaraan dhigaalka iyo akhriska af Soomaaliga. Naadigu kulamadiisii sheekooyinka iyo warsdhaafsiga ahaa wuxuu markaa ku kordhiyey in wax laysbaro, in kuraas iyo miisas inta la dhigo qol. Markii hore hal qol buu ahaa, dhowr bilood kadib qolkii waa ku yaraaday. Xamarweyne meel gudaha bay waxay ka qaateen meel dabaqa koowaad oo dhowr qola, qol ka mid ay galaas ka dhigteen. Iyagoo waxay ku dadaaleen markaa inay ururiyaan galaaskaas, inay fadhiisiyaan dhalinyarada kuwoodii aan wax akhriska iyo waxqorista aqoon. Xisaa loo qabay marka qofka in waxna la akhriyo waxna la qoro, ileen dadku reer miyi buu ahay. Mar tusaale dhig, waxay markaa ururiyeen qoraallo ka sokow waxbarashada iyo waxisbaridda. Waxay ururiyeen oo qoreen sheeko xariirooyinkii Soomaalida, Dhegdheer iyo Caasho Carab Dheer iyo maxay ahayd, Caraweela iyo sheekooyinkii reer miyiga ka yimid oo ayeeyooyinka ay ku sheekayn jireen bay qoraallo ka sameeyeen. Waxay kaloo ururiyeen sugaan iyo gabayo wixii la heli karay. Waxay kaloo ururiyeen taariikhda Soomaalida wixii heli kareen, gaar ahaan wixii dhowaa Daraawiishtii baa ka mid ah waxyaabahay wax ka ururiyeen. Maahmaahiyihii Soomaalida ay ururiyeen. Waxay sameeyeen oo kale erayo af Soomaaliya, Soomaaligii ereyadiisii bay iyagana ururiyeen. I.M. Lewis oo ahaa khabiir Ingiriisa una dhashay dalka Ingiriiska kuna takhasusay Soomaaliya, gaar ahaan dhaqankeeda iyo suugaanteeda, wuxuu tilmaamay xilligaas ay dhalinyaradu wax ururinayaan inay ahayd xilli aad iyo aad af Soomaaligu ugu baahnaa wax wax u ururiya. Sababtu waxa weeye xilligaas waxaa lumayey oo sii tirtirmayay oo dhalinyaradaas ay ku guuleysteen inay ururiyaan suugaanta Soomaalida ah kuwoodii qaraamiga ahaa oo xilligaas ka hor la tiriyey. Tusaale waxaa ah silsiladda gabayada Guba baa tusaale ah. Silsiladaas haddayan dhalinyarada xilligaa u kaceen oo ayan ururiyeen, xaqiiqdu waxay tahay waa dhumi lahayd, yani wax yar baa soo gaari lahaa dadka, waayo wixii la dhigo waa wax sugan, wixii lumaana, wixii la xafidaana waa ay lumaan. Haddaba fulinta axdigan ah qodobka shanaad xowle orod dheereeya ayuu ku socday sanooyinkii hore ee taariikhda isbahaysiga. Waxbarashadu waxay ahayd qodobka ugu milgaha culus oo bulshadu ay xiisaha u qabtay. Dhalinyaradii SYC xubnaha ka ahaa, goor dambena SYL noqday, waxay qaadeen olole ay dadweynaha ku barayaan dhigaalka iyo akhriska af Soomaaliga. Sidaa darteed hawshan waxay ahayd midda dhalinyarada isku haysay, waayo waxay dhalinyaradu soo raadsanayeen badankood, maadaama ay umiyiin ahaayeen, inay galaas fadhiistaan. Hawshii way ballaaratay marka xaafado kale oo Xamar walow way iska koobnayd, xaruntii meelaan ahayn baa xarumo kale laga qabto galaasyo wax lagu dhigo, ilaa degmooyinkii iyo gobolladii ay gaadhay. Ururku waxa uu furay dugsiyo badan oo laga barto dhigaalka af Soomaaliga. Dadku markay af Soomaaliga barteen, waxaa kaloo ay bari jireen afka Ingiriiska iyo afka Carabiga. Buugaagta dugsiyadaas ay ka dhigi jireen oo SYL ay furtay afka Carabiga, buugga waxaa la oran jiray Qiraa'atu Rashiida, 1, 2, 3 buu lahaa. Alifbeetada laga bilaabaya qofka ilaa akhriskii uu gaaro iyo yeeriskii.
Inuu wax akhriyi karo, waxna yeelin karo. Macnaha qur-aankuba waa lagu baran jiray akhris iyo yeeris aayadaha qur-aanka, laakiin kan isagoo luqada buu baxay. Qofkii ka qalinjebiya labada buuge hore wuxuu macalin u noqon jiray ardayda cusub oo kow ka soo bilaabaya. Afka Ingiriiskana sidaasoo kale waxay baran jireen buugaag la dhaho Basic English, Basic Pictorial Grammar iyo Basic Dictionaryna waa adeegsan jireen. Goortii SYL ay isu bedeshay SYC, goortii ay isku bedeshay SYL 47-kii, markiiba waxaa dhismay koox dhalinyaro ah oo isu xil saara in Soomaalida ay kala dagaalamaan akhris la-aanta iyo dhigaal la-aanta. Kooxdaasi waxa ay la magac baxeen Goosanka Afka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Society for Somali Language and Literacy. 47-kii bay ahayd marka SYC ay SYL noqotay. 48-kiina kooxdaana samaysmay. 49-kiina Xirsi Magan oo Xamar yimid ayaa ku biiray kooxdaasi. Waxaa oday u ahaa oo hal abuuray Yaasiin Cismaan Yuusuf oo ahaa curadkii Cismaan Yuusuf Kenadiid. Hoggaanna wuu u ahaa, halabuur keliya uma hayn. Xirsi Magan ayaan hadalkaa ka hayaa. Xubnaha isbahaysiga goosanka dhammaantood waxay ahaayeen horseedkii leegada. Waxaa ka mid ahaa xubnahaas Muuse Islaam Faarax, Xirsi Magan Ciise, Maxamed Saalax Ladane, Maxamed Aadan Sheikh, Dahabo Faarax Xasan, Cabdidaahir Afey, Xasan Cali Mire, Cali Mataan Xaashi, Cabdi Casiis Nuur Xirsi, Sayid Cismaan Keenadiid. Dhalinyaradan kooxda ah, iyaga oo xubno ka ahaa ururkii SYL, ayaa misana waxay si gaara isaga xil saareen horumarinta iyo ilaalinta af Soomaaliga iyo suugaantiisa. Saan soo sheegay, qoraallo fara badan bay samayn jireen ka sokow in ay waxbaraan dhalinyarada. Sida aan sheegayna, qoraaladaas waxay ku qori jireen alfabeetadii Cismaaniyadda. Waxay ka dirirayeen iyagu markaas Soomaalida in loo arko dad ka hooseeya ummadaha kale oo afkoodu uu leeyahay dhigaallo qoran, alifbeeto uu leeyahay. Soomaalinimada ku weyneed. Cismaaniyaddu waxay markaas samaysay waa alifbeetadii boodo weyn. Waxaa sabab ahaa laba arrimood. Mid waxay ahayd la jaanqaadkii siyaasadii wadanimada ku dhisnayd oo SYL ay hormoodka ka ahayd. Midda kale waa dadaalka ay bixiyeen dhalinyaradii goosanka oo ah ololihii farbaradka, gaar ahaan dhigaalka iyo akhriska af Soomaaliga. Waxa ayaan darro ahayd marka bulshada dhexdeeda in ayan jirin dad ku baraarugsanaa arrintan. Dadweynaha Soomaaliyeed intooda badan ololahan ay dhalinyarada goosanka wadaan waa mooganayeen, waayo dadkuba reer miyi buu u badnaa, magaalooyinkana dad yar baa joogay. Laakiinse waxay ku guuleysteen degmooyinkii Soomaaliya intoodii waaweyneed, yacni taqriiban kulligood baa la dhihi karaa, Berbera dheh, Hargeysa dheh, Boosaaso dheh, Gaalkacyo dheh, muxuu ahaa, Beledweyne dheh, Xamar, Kismaayo, Bayd, intaba waxay ka fureen dugsiyadii ay dhigaalka iyo Xirsi wuxuu iiga sheekeeyey Cumar Arti Qaalibiyo nin ka mid ah ilmo Maygaag Samatar, ma Ibraahim ba ma adigu ma xasuusto exact magaciisii, I think inuu Ibraahim ahaa, inay macalimiinka ahaayeen Berbera xarunta SYL oo ay dhigaalka Cismaaniyadda dhigi jireen. Dhalinyaradaasi dadaal aada u weyn ayay sameeyeen, juhdigoodiina ilaa xad waa ay ku guuleysteen. Wuxuu ahaa juhdi dhinac socda barnaamijkii gobonimo doonka ahaa. Xirsi Magan marka wuxuu ka mid ahaa calanwalayaasha, hadduusan ninka koowaad ba ahayn. Arrintaasi waxay hor istaagtay weerar xoog leh iyo oo lagu hayo afka Soomaaliga. Af Talyaani weerar buu ka dhan kaga hayay, af Ingiriiskii dhan buu kaga hayay, Faransiiskii walow Jabuuti uu degaan yar yaho dad yar degan yihiin, misena qudhiisu dhaawaca waxbuu ka geysanayay. Xabashidii oo iyagana soo sikanayay Laakiin iyagu mayan helin magaalooyin waaweyn oo Soomaali degantaho ay ku fidaan dhaqankoodii, afkoodii ku fidiyaan. Si kastaba ha noqotee, dhalinyaradaasi waa ka salgaareen. I.M. Lewis wuxuu leeyahay xilli afka Soomaaliga horor ay luqado ku ahaayeen, waxna ka bedeli lahaa xaqiiqatan, ayay dhalinyaradaas kaceen oo u kaceen, macnaa dareenkaas ay heleen in afkooda ay ka yureeyaan afafka qalaad. Intaasuu noogu egyahay maanta. Nabadi.